مرحبا يا خير داعي، مرحبا جاد الحسين، مرحبا.
الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مرحبا جاد الحسين، مرحبا.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayo kitaabka Matnu Abi Shujaac ayaa maanta lagu qabtay madarasada Saxaaba Taabiciin faraceeda koowaad ee xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Daynile. Gabagabada kitaabka Matnu Abi Shujaac ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiin, mucalimiin iyo qayb ka mid ah ardayda daalib cilmiga ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Kitaabkan oo uu akhrinaya caalimka weyn ee Soomaalida mudariska Mucalim Sheekh Cabdulcali, iyadoona intii uu socday ka faa'iidaysteen arday daalib cilmi ah. Ma ahana markii ugu horreysay madarasada Saxaaba Taabiciin lagu soo gebagabeeyey kutubta culimada diiniga. Sheekh Uweys Macalin Maxamed Jimcaale oo ka mid ahaa mashaaikhdii lagu casumay munaasabadan oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday barashada culimada diiniga.
Dadka waxyaqaano Ilaahay cilmiga uu siiyey iyo dadka aanu cilmiga lahayn ma sinna. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa ku waansamaya labadaa qolo inaysan sinnayn caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah. Ulul albaab asxaabu alcuquul assaliima wey. Dadka caqliyaal kale ayaa ku waansamayoo og dadka cilmiga loo aqoonta leh iyo dadka kale inaysan sinnayn. Cilmiga marka qiimo waxaa ugu filan iyo ammaan inuu yahay tilmaan Ilaahay leeyahay. Alcaalim, alcaalim waa sifo Ilaahay uu leeyahay. Cilmiga marka intaa ayaa ugu filan ammaan. Xadiidkii uu warinayay alimaam Albukhaari fii saxiixih, imaamulmuslimna uu wariyey, oo wuxuu ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxii Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka. Diinka qofkii Ilaahay fahamsiiyey waa ruux Ilaahay khayr uu la doonay oo nasiibkii u wanaajiyey. Xadiidkaa markii laga hadlayo, macnaha ulajeedka hadda ma aha qofkii salaada tukada, soomkiisana sooma, ee iska cibaadaysta, laakiin cilmi aanu garanaynin khayr male ma ah. Kaa laftigiisu khayr male ma ah.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, isagoona ardayda daalib cilmiga kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda diimeed, sarena ay u qaadaan.
Aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Waxaan leenahay waa intaas iyo iyadoo aad sii wadaan dadaalkiinna oo maalinba kitaab ama labo ama saddex aad sii khatimataan. Waxaad arki doontaan insha Allahu tacaala adinka oo sida hadda adinku aad u soo aadaysaan culummada waxay kugu akhrinayaan, adinka oo xilka la wareegay oo adinkan laydin soo aadayo oo adinkana diintii faafinaysaan ayaa mar aan fogeyn insha Allahu tacaala arki doontaan haddaad dadaalkiina wadaan. Haddiina dadaalka wadinna, waxaad arki doontaan jiilkii cusubba inaad la soo fadhiisataan oo aad weligiinba aad iska noqotaan xer iska joogtaa oo aan maaragtay qoladii wax loo bilaabhayo adinkuna kow kala bilowdaan. Marka waxaa la rabaa, aad bay masaafada u gaaban tahay qofkii dadaala, qofkii aan dadaalinna aad bay ugu dhir badnaan doontaa. Rag dhallinyaraa oo weji qorxoon oo dadaal ka muuqdaa tihiin, Allah idiin barakeeyo. Laakiin waxaan kusii boorinaynaa inaad dadaashaan, inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan, inaad maskaxdiina ka faa'iidaysataan, inaad waalidka idin garab tagana ka faa'iidaysataan, inaad mashaa'ikhda juhdiga idinku bixinaysa aad ka faa'iidaysataan. Runtii fursado badan ayaa idin hor yaalla.
Caalimka weyn ee Soomaaliyada mudariska ah, ahna sheikha gacanta ku haya madarasada Saxaaba wa Taabiciin farceeda koowaad, Mucalim Sheekh Cabdulcali oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga ay xambaarsan tahay 10-ka hore ee bisha Dulxaja ama Carafo.
Waa bil aad iyo aad u qiimo badan Loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Weliba 10-ka hore fadaa'il gaara ayay leeyihiin. Waxaa lagama maarmaana dhammaanteen inaan u diyaargarowno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn bishaas. Dadka badankiisa uma kala soocna bilaha 12-ka ah. Waxaa la rabaa sida ay maaragtay xafladaha iyo mawsimaadka kale ay kuugu soo ay maaragtay ay kuugu kala soocan yihiin, inaad bilahana bilaha xurmada leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisa Ilaahay uu shubahayo inaad si gaara u barato oo aad maaragtay raxmaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilahaas ashhurul xurumka ah uu dhex dhigay inaad ka faa'iidaysato ayaa lagama maarmaana. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Hamiinadii 10-ka ahaa ayaan ku dhaartay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hamiinadaas 10-ka ah waa cashru dilxaj, waa 10-ka hore oo bishaan. Fadaa'il gaara ayay leeyihiin. Waxaa la rabaa camalka saalixa in lagu dadaalo, toobadkeenka in lagu dadaalo, qur'aan akhriska in lagu dadaalo, qofkii soomi karaa inuu soomo waa lagama maarmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." Faqaaluu: "Yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illaah?" Faqaala: "Wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay."
Gabagabada munaasabadda waxaa ugu dambeyn lagu soo xiray madxiga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
صلى عليك الله يا نبي الله، صلى عليك الله يا رسول الله، مع السلام فيك يا حبيب الله.
عليك الله يا نبي الله، عليك الله يا رسول الله،
نبي مع السلام فيك يا بهجة الكونين يا نبي الله، يا خير خلق الله يا رسول الله، فجود لنا قراك يا حبيب الله.
عليك الله
يا نبي الله، نبي
عليك الله
ويا رسول الله،
مع السلام فيك يا
الله يا رحمة الأنام يا نبي الله، يا منقذ الغريق يا رسول الله، فامدد لنا يديك يا حبيب الله.